Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxaya dalka Jabuuti iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya safarkiisa, xilli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku diiwaan geliyey doorashada dalkaasi Jabuuti. Xasan Sheekh iyo Geelle labaduba xilligan waxay ka shaqaynayaan qorshihii xukunka lagu soo joogi lahaa iyo ku soo laabashada arrimaha doorashada. Safarka madaxweyne Xasan qodobada ku xusan, warar kala duwan, arrimaha geeska iyo gobolka laga wada hadlayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Hubkii ugu xoogganaa oo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi safar uga baxay dalka Soomaaliya. Ciidamo ka soo horjeeda Lafta Gareen oo halkaasi ku sii qulqulaya, hubka loo qaybiyey, dhoolatuskay soo bandhigeen, fariimaha ay direen iyo sidoo kale duulaanka ku socda Lafta Gareen cidda fulinaysa ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo erga u diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo warar sheegaya inay la kulmeen, maxay kala soo kulmeen haddaba? Mucaaradkoo weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maxaa la fila karaa bacdil ciid? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Xaaladda gudaha dalkeenna Soomaaliya ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Waa 11-ka bisha sagaalaad 2026, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay ku warramayaan ilo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxaya dalka Jabuuti. Intaan safarka iyo xogaha ku xusan eegin, aan marka hore dul istaago dalalka Geeska Afrika. Sanadkan iyo sanadka soo socdaba waxay wajihi doonaan doorashooyin waaweyn. Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti waa afar dal oo dirisa marka la eego ee dalalkaas. Sanadkan 2026 Jabuuti iyo Soomaaliya ayay ku beegan tahay xilliga doorashada, halka 2027 Kenya iyo Etoobiya la filayo inay qabtaan doorashooyinka. Sida wada ognahay, nin walba wuxuu ka shaqaynayaa falsafadii uu ku soo laabo lahaa, laakiin waa la kala tun wenya. Tusaale, Soomaaliya doorashooyinka hadda dastuurka la bedelo waxaa ku xusan in doorashooyinku u dhacayaan May 2027, taasoo muujinaysa hal sano dheeri. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda doorashadiisu ay gebagaba marayso ayaa isku diiwaan geliyey tartanka doorashada maalintii shalay, isagoo qaatay kaarka markaasi ee musharaxnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Jabuuti, waxaana la ogeyn qorshaha safarkan, iyadoo la aaminsan yahay in ay jiri doonaan kulamo waaweyn oo dhex mari doona Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku saabsan xaaladda labada waddan, arrimaha gobolka Geeska Afrika, doorashooyinka, iskaashiga xiriirka labada waddan iyo cilaaqaadka Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada uu la yeelanayo hogaamiyaha Jabuuti ayaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada waddan iyo arrimo kaloo waaweyn. Hoggaanka dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la aaminsan yahay markan inay isticmaalayaan xeelado kala duwan, taasoo lagu sheegay isbedello in lagu samaynayo sida kursiga lagu joogayo iyo sida markaasi doorashooyinka lagu gelayaba. Qodobadaas ayaa lagu sheegay kuwa ugu xooggan dalalka gobolka iyo kuwa geeska ay geli doonaan sanadkan iyo sanadkana soo aadan. Taas ayaana noqon doonta hadba sida lagu qiimay doono ninka xukunka jooga joogitaankiisa iyo filashada laga qaba isbeddelka uu samaynayo. Dhinaca Villa Soomaaliya markaan ku darno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay kulamo gaargaara inuu ka wada xarunta Villa Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay jireen culays gudaha ah oo ku saabsan ururka JSP, maamulada la jaalka Madaxweyne Xasan, qaarqoor waa Qoorqoor, Lafta Garani, Cali Gudlaawe iyo sidoo kale mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aan la yaraysan karin shaqada ay qabteen iyo midda laga fila kara hadda. Kulamadii ugu dambee dhacay ayuu madaxweynuhu ku sheegay inaan cidna loo jooji doonin saddex qodob ee uu ballan qaaday iyo saddex qodob oo qabyo eed xilligu xukunka yimid in markaasi ay yihiin qodobada hortebinta leh ee uusan gorgortan ka geli doonin: dastuurka, dagaalka Shabaab iyo doorasho qof iyo coda. Ayuu sheegay saddex qodob ee isagu bilaabay inay tahay oo aan gorgortan laga geli karin guud ahaanba. Saddexda qodob ee qabyada ugu yimid waa deyn cafinta, cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika. Saddexdaas qodob ayuu sheegay madaxweynuhu inuu ku guuleystay dhammaystirkooda. Arrimahaasi marka la isku geeyo waa qodobada hortabinta u leh ololaha Madaxweyne Xasan haddiiba doorasho la gelayo. Warkaasi wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Koonfur Galbeed ayaa markaan u muuqata inay ka curatay badbaado qaran oo ku wajahan Lafta Gareen kursigiisa, iyadoo magaalada Buurhakaba ay la ciirciirayso ciidamo iyo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo tira beel ah. Ku darso xubno xukuumadda ka tirsan iyo siyaasiyiin u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhammaan arrintan fulinaya. Taasi waxay kuu muujinaysaa wadajirka JSP iyo wadajoogga Lafta Gareen Madaxweyne Xasan inay hallu ku taagan tahay iminka. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan ayaa markaasi ee ka dilaacay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka dhana Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxayna haatan ka socdaan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo ay ku xooggan yihiin dhinacyada mucaaradka kuwa Madaxweyne Lafta Gareen. Sidaynu ogaanay, waxaa hadda sii xoogaysanaya kacdoonka ka dhanka ah Lafta Gareen, iyadoo ciidamo dheeraada lagu diyaariyey Buurhakaba kadib markii maamulka degmadaas iyo saraakiisha amnigu ay ka soo horjeesteen siday wax uga socdaan Baydhabo. Ciidamadan cusub oo tababar gaara la siiyey ayaa waxaa loo qeybiyey hub, darees iyo gaadiid dagaal oo ciidan, waxaanay ku biireen xoogaga mucaaradka Koonfur Galbeed, taasoo lagu sheegay saldhigga ugu xooggan ee Lafta Garan inay noqon doonto Buur. Mas-uuliyiinta Buurhakaba iyo saraakiisha amniga ayaa sheegay inay markaasi dayac kala kulmeen Madaxweyne Cabdicasiis, isla markaan ay ku biireen dhinacyada ka soo horjeeda. Arrintan ayaa muujinaysa kororka diidmada siyaasad ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed ee haatan la kulmaya culays amni, mid siyaasadeed iyo mid ciidan, maadaama laysku diyaarinayo doorashada maamulkan. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Lafta Garan ee ku aadan dhaqdhaqaaqa ka socda Buurhakaba gobolka Baay, kuwaasoo lagu sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo. Boqolaal ciidan ayaa lasoo bandhigay oo hubaysan. Horey ayaa waxaa Baydhabo uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka, kuwaas oo dhaliya dagaal foolka fool ah, dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay burbur hantiyadeed, dagaalkaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud erga uu u diro dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, balse aan lagu guulaysan, siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinnada warbaahinteenu ay helayso. Warar kaloo la xaqiijinaya ayaa sheegaya inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaadayo in lagu xoojiyo isbeddelada, iyo sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo Lafta Gareen inuusan ka bixin xayndaabka ururka JSP. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Mucaaradka qayb ka mid ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kulamo gaargaar. Intaan egin fariimaha Muqdisho ka yimid, aan ka hormariyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Marka lagu daro Saciid Deni Axmedooba haatan ku kala sugan Garowe iyo Kismaayo, madasha samata bixinta saddex marka loo qaybiyo, qayb waxay jirtaa dalka Sacuudiga, cumray ku maqan yihiin, qayb waxay joogaan dalka Kenya, Nairobi, qaybna waxay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bacdil ciid marka la gaaro ayaa ah xilliga loo qorsheeyey inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo bisha Abriil 10-keeda loo ballansan yahay kulan wada jira oo golahu ay ku shaaci doonaan mowqifkooda ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya. Inkastoo Puntland ay ka socdaan ololo xooggan, kulamo wadatashi iyo mowqifka Siciid Deni oo ah laba qodob: doorasho ha la galo, haddii kale waan go'ayna. Qodobkaas ayaa ku xooggan siyaasiyiinta reer Puntland ee ka qayb galay kulamadii ugu dambeey ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xogayaha madasha samatabixinta mucaarad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo xalay ka qayb gala kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadla xaaladda dalka. Wuxuu weerar ku qaada marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Koofi ayaa ugu horreyn dhaleecayn dusha ka saaray madaxweynaha, wuxuuna ku sheegay inuu isagu fashiliyey dhammaan wadahadalladii labada dhinac ee horey u dhacay, kuwaas oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii laisku fahmi waayey guud ahaanba. Eedaynta madaxweyne Xasan, golaha mustaqbalka ayuu markaasi ku sheegay inuu ka diiday in talo ay ku yeeshaan arrimaha dastuurka, hannaanka doorashooyinka, maadaama wakhtiga lagu guda jiro uu yahay gebagebo maandeedka madaxweynaha. Golahu wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro, wakhtiga dhiman inay qasab tahay qof kastoo Soomaaliyeed waajib inay ku tahay inuu qaato go'aan. Go'aankaas ayuu ku sheegay isbeddel tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimay doono dhammaan wixii dhacay, iyadoo dib loo eegayo dhammaan qaladaadka madaxweynaha. Muuqaalkan ayuu warbaahinta la wadaagay Master Maxamed Jimcaale Aadan Koofi.
Waxaan ballan qaaday fariimihii halkaad ay ka soo jeediseen inaan gaarsiiyo haddii aan la yidhahdo golaha. Waana fahmi karaa ujeeddada ka dambeysa iyo sidaad ugu damqanaysaan dalka, adinkoo runtii qiimeeyey xaaladda hadda lagu jiro ee meesha wax marayaan. War intii la dhihi lahaa adinkaa yidhi, ma rabo inaan kusii dheeraado, sii dhex galo. Innagoo horaan u hadli jirnay, fariimaheena horey u baxeen. Waxa keliya oo maanta inoo haray waxay tahay, waa bil Ramadaan 10kii ugu dambeysay, in madaxda maanta dadka matala Ilaahay inuu hanuuniyo oo sharciga Ilaahay ku soo celiyo oo ummadda xoolahooda ka badbaadiyo oo xuquuqdooda ka badbaadiyo oo dowladnimadooda ka badbaadiyo. Intaasaan ugu duceyno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo taa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, wax kasta oo aan u aragno inay tahay danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu u istaago una tanasulo. Laakiin goluhu wuxuu diiday kana soo taagan yahay, isagoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, in sifo sharci darro ah dowladnimada lagu haysto, in sifo dhinac marsan heshiisyadii dowladnimada lagu dhisay ummadda lagu dhaqo, in shaksi keligiisa uu shaar tosho, in ummadda xoolaheeda si sharci darro ah lagu qaato, in la inkiro heshiisyada iyo contractiska ummadda lala galay oo badan oo hadda aanan ka gaari karin ayuu diidan yahay goluhu, kana soo horjeedaa, kana soo horjeedi doonaa. Waxaa noo ballanaa Abril haddii aan la yidhaahdo shirka Soomaaliya isugu imaaneyso, waxa ka soo baxo ayaana lagu dhaqaaqi doonaa oo aan ku badbaadinayno dowladnimadeena haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa shirkaas in qeybaha kala duwana bulshadu kasoo qeybgeli doonaan oo noqon doono shil Soomaaliyeed oo aan ku badbaadsano waxa yaree dowladnimadeena ka haray. Intaas kadib, waxaa dadka qaar soo gaaray buuggii Kadeed oo ku saabsan dhacdooyin runtii aan goobjoog usoo ahaa oo qalbigeeyana ka go'i waayey. Intii aan hilmaamay ma ahane, inta kale ee iga go'i weysay ayaan halkaas kusoo qoray. Waa dhacdooyin kasoo bilaabanaya bilowgii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ilaa mar dhexe. Qaybihii dambe waa dhiman yihiin, ayaguna buugaag kale noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Dhacdooyinku marka runtii dhacdooyinku waxbay ku baraan. Sababta aan isugu soo aadiyey maanta oo kulankan aan kaga hadlayna xaaladda dalka iyo buuggan dadka qaar inaan soo gaarsiiyo waxay ahayd in sida burburku u dhacay iyo dhibaatooyinka burburka laga dhaxlay iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee burburka raacay inaanu dadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xasuusiyo, maantana qof waliba u istaago si waxa aan haysanno aysan nooga burburi lahayn oo ay noogu badbaadi lahaayeen. Marka taas ayay muhiimaddu tahay. Dhowr iyo 20 sheeka halkaas ku taalla waa dhacdooyin dhab ah oo qaarna aan u taagnaa, qaarna anigaba igu dhaceen. Marka laguma talagelin odayaasha Maxaa la yidhaahdaa iyo qorshuhu wuxuu ahaa dhallinyarada in la xasuusiyo burbur hadduu dhaco waxaa iman kara ayuu ujeeddadu ay ahayd. Marka haddii aan la yidhaahdo buugga meelo kalena oo lagu soo bandhigi doonaa, qof kastoo danaynayana wuu heli doonaa haddii aan la yidhaahdo, meelaha buugshoobyada la dhigi doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah soonka kadib iyo doodaha inaan soo wadno haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa xogayaha golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kana mid a guddiga farsamada ee markaasi golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa qaybtan ku soo koobaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, ila jooga.